والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي أفري اللحدناد كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وأنا درسي صدحات كتاب الحج. وحول المصنف رحمه الله تعالى: باب صفة النسك. Halkan waxa uu kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala musanifku xajka iyo cumrada labadaba qaabkoodii. Sifatu nusuk yani sifatu adaa'i acmaali alxaji aw alcumra, qaabkii loo gudanayey acmaasha xajka iyo cumrada ayuu halkani kaga warramaya. Qaala raximah allah: alafdalu dukhuulu makkata qabla wuquufin wa min haniyati kadaa'in, wa an yaquula cinda liqaa'i alkacbati raafican yadayhi waaqifa: allahuma zid hada albeyta tashriifa ila aakhirih, allahuma anta asalaamu ila aakhirih. Fayadkhulu almasjida min baabi bani shaybata ويبدأ بطواف القدوم، أو فيدخل المسجد من باب بني شيبة ويبدأ بطواف قدوم إلا لعذر. Waxa uu ka warramayaa qofkii marka uu Maka soo gaadho. Waxaynu soo sheegnay qofku intaanu Maka gelin inuu maydhaa inay sunno tahay. Weliba Diitawa meesha la yidhaahdo haddii uu ka soo gelayo, musanifku ina soo yidhi inuu iyada ku maydho ayaa wanaagsan. Maka gelitaankeediibu markaa halkan ka bilaabmayaa. Wuxuu yidhi: alafdalu, sida fiicani, dukhuulu makkata, Maka waa in la galo qabla wuquufin, Carafa wuquufkeedii intaan la gaadhin oo maalintii Carafe aan la gaadhin in Maka lasii tago oo laga sii horeeyo yaa wanaagsan, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisu ahaa. Oo maalintii afraad ee Dilxija ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka galay. Maalintii shanaad iyo tii lixaad iyo tii toddobaadna wuu joogay. Maalintii sideedaadna Mina ayuu u dhaqaaqay. Marka in Carafo ka hor Maka la soo gaadho iyaa wanaagsan, lasoo galo. Wa min haniyati kadaa'in, iyadoo weliba laga soo gelayo lafta ama tuurta. Haniyadu waa ariiqa maaragtay labada buurood u dhexeeya. Haniyada markaa kadaa ama waddadaasi markaa dhinacaas halkaas kadaa ee labada maaragtay waddadaa markaa buuraha ka soo degaysa ah in laga soo galo iyaa wanaagsan. Haniyadu sideedaba waa waddo ku taalla, waddo meel buura ama taaga ka soo dhaadhacaysa weeyaan, sida haniyat alwadaac oo Madiine ku taalla iyo haniyatu kadaadan iyo waa wada sidaasi. Marka af Soomaali garan maayo de dariiqa buurta ka soo dhaadhacaya waxaa la odhanayo. Inta badan meel ay dari ku leedahay buurtii oo laba markaa u dhaxaysa marka laga soo daaday taas oo maaragtay waddada ka samaysanta iyaa haniya la yidhaahdo. Sideedabana de waa meel marka wax taag bay sheegaysaa, meel taagan. Kada markaa waa xaggii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo galay. Xujuunna waa la yidhaahdaa, jihat alxajuunna waa la yidhaahdaa. Hadda markaa xabaalo maaragtay la yidhaahdo almaclaah, dadka waa u yaqaanaan xabaalaha Khadiija, Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha baa ku aasan ay yidhaahdaan, dhankaas weeye. Hadda waa magaalada dhexdeedi oo Diitawagan aynu sheegayna ayuunbay ayay kasoo xagga Maka ka soo xigtay waagii hore. Imikana Diitawa baaba de Maka ah oo Cutaybiya la yidhaahdo. Marka markii ay tii Maka banaankeeda ahayd ba ay tahay, dee waddadii Maka gelaysayna iyaduna shakila-aan Maka ayay ka mid noqonaysa. Marka Maka ayuunbay hadda ku dhex taallaa dhinacaas, markaa in laga galo iyaa wanaagsan. Dabcan ariiqii markaa Madiine ka imanayey kuma aadana, oo ariiqa Madiine ka imanayaa wuxuu kaga soo beegan yahay Kacbada Dhinac markaa waqooyi galbeed ah, waqooyi galbeed ayuu kacbada ka soo gelaya. Tanna waa waqooyi bari wey, waqooyi bari iyay noqonaysaa xaggan haniyatu kadaa, waana halkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka galay. Marka waxaa la yidhi dee waddadiisii may ahayn, fadli gaaro ay leedahay ama sunno gaaro ku tacalluqay iyaa xaggani looga soo galay. Waxaabana soo aroortay Xasaan radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhu, waa kii markii uu markaa gebiyey lahaa: cadibnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau. Markii u goodiyeyey qoladii reer Quraysheed ee u jawaabayey, waa kii lahaa: fardaha iyaga aanu beello oo aanu weyno haddaydaan arkin iyagoo boodhka kicinayo maka soo gelaya oo kada ka soo gelaya. Marka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi baa la soo wariyey: kayfa qaala Xasaan? Siduu Xasaan yidhi? Markaasaa loo sheegay, markaasuu halkii inaga geliya uu Xasaan sheegay oo markaa kadaa. Markaa taas markaa fatxu Maka inay ahayd baan jeclahay. Markii kale uu xajiyayeyna isla halkii ayuubuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka galay. Wa an yaquula, waxaa kale oo la sunneeyaa inuu yidhaahdo cinda liqaa'i alkacbati, kacbada marka uu la kulmo oo isku soo baxaan isagiiyo kacbadii, raafican yadayhi, isagoo gacmaha kor u qaadaya oo ducaysanaya, waaqifan xaaluu yahay mid markaa istaag maarata joogsaday oo aan soconin: allahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman, ilaahayow markaa u ziyaadi beytkani sharfid iyo weyneyn, watakriiman karaamayn, wamahaabatan haybad, wazid man sharafahu wacadamahu miman xajahu aw ictamarahu tashriifan watakriiman watacdiiman wabira. Ciddii markaa u soo xajida ama u soo cimraysatana ee sharafta, isagana u ziyaadi maaragtay sharfid iyo weyneyn iyo karaamayn iyo samafal iyo wanaag. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala baa markaas soo wariyey. Sanad ahaan ma xoogana, sanadkiisu ma xoogana, laakiin dee camalkii dadkii hore ayaa markaa iskaga socday ilaa yowmina haadaana dadku waa iska isticmaalaan, waana duco uun dee in maarata la iskaga duceeyo, wax dhibaata a ma laha. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam, allahuma anta asalaam ila akhiri. Taana uu raacinaya iyadana Cumar radi allahu tacala canhu iyay ka soo aroortay: allahuma anta asalaam waminka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Allah yow adiga ayaa assalaam ah, allihii markaa magacyadaada ayaa assalaam ka mid tahay oo wax nabadgeliya oo maaragtay nabadgelyada gacanta ku haya. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaagay ka timaadaa. Faxayinaa rabbana bisalaam, allah yow waxaad nagu noolaysaa nabadgelyo. Inuu markaa intaa yidhaahdo yaa sunnaa buui. Fayadkhula almasjida, kadibna uu ka soo galo masjidka min baabi Bani Shaybata, albaabka reer Bani Shayba, Bani Shayba ilaa iminka magacii uu wataa. Dabcan dee meeshii kuma yaalla hadda, sacyigii muddo ka sii shisheeyaa, laakiin magacii wataa waa xagga bari wey. Markii uu waqooyi bari ka soo galay, kadaa markuu ka soo galay xaggaas ayuu markaa kacbadii wuxuu kaga imanayaa, bari buu kaga imanayaa. Deetana baabu Bani Shayba ayuu ka soo gelaya. Wayabda oo uu ku bilaabo biawaafi quduumin, awaafulquduumkii uu markaa ku bilaabo, awaafkii imaatinka. Markuu qofku maka yimaado, uu beytkii yimaado, inuu awaafka ku bilaabo yaa sunnaa. Weliba inuu qofku wax kaga mashquulo, dadka qaarkood hoteelkii waxbaa laga yaba inay iska yar seexdaan oo iskaga yar nastaanoo xoogaa iska joogaan, sunnuhu sidaa maaha. Nebigu calayhi salatu salam markuu maka soo galay hore ayuu ka bilaabay. Nasashadu inay maka dusheeda ahaato iyaa wanaagsan haddii ay suuragal tahay, maka dusheeda intaan la soo gelay inay noqoto. Mar haddii maka la soo galo, acmaashii baa hore laga bilaabayaa, waxaa la soo salaamayaa beytkii baa la soo salaamaya, kacbadii yaa la soo salaamaya, awaafkii, awaaf alquduum ama awaaf ataxiyana waa la yidhahdaa, kii salaanta ah, ilan kacbadii baa lagu salaamayaa. Awaaf alqaadimna waa la yidhahdaa, kii yimid awaafkiisii. Awaaf alwuruudna waa la yidhahdaa, soo aroorkii maarata maka lagu soo arooray awaafkeeda, awaaf alwaarid, intaba waa la yidhahdaa, iskooda mid un weeyaan. Waa awaaf sunnaa, awaaf sunnaa oon waajib ahayn weeyi, oo kacbadii lagu salaamay markii maka la soo galo lagu salaamayo. Wayabdaa markaa uu ku bilaabo biawaafi quduumin, awaafulquduumkii uu ku bilaabo imaatinka awaafkiisii, ilaa licudrin, haddaan cudurdaar jirin.
Haddii aan cudurdaar jirin inuu isaga hore ugu bilaabo iyo u wanaagsan oo aanu markaa waxa weye waxyaalo kale aanu kaga mashquulin. Haddii laakiin cudurdaar uu jiro, dee masaajidkiibuu yimid iyadoo jamacii lagu jiro, kacbadii buu yimid iyadoo salaaddii lagu jiro, dee salaadduu iska gelayaa oo jamacaasi ayuu la gelaya. Sidoo kale haddii markaa salaad waqtigeedii sii baxayo, iyadana iyadii buu tukanayaa baa la yidhi. Sidoo kale hadduu xasuusto salaad lagu lahaa, waxyaalahaas wuu ka horreysiin karaya, laakiin bilowga dawaafka inuu ka dhigo ayaa asalku yahay, oo xataa taxiyatulmasjid kale laga horreysiin maayo. Salaadii maarata labadii ragcadood taxiyatulmasjidka ahaa laga horreysiin maayo, wax walba dawaafkaasaa ka horreynaya, isagaana salaantii kacbada ah. Hadhowna waxaa lala iman doonaa labadiisii ragcadoodoo taxiyatulmasjid kale uma baahan. Wayakhtasu bihi waxaa la gaar ah tawaafulquduumkani xalaalun, qof aan muxrimba ahayna maka uun iska yimid, qofkii maka iska yimid ee aan markiis hore muxrimba ahayn, isagu tawaafulquduumkaasuu dee leeyahay oo wax kale ma laha, ilan nusuk kuma jire. Iyo waxaajun, qof xaj soo xidhay oo dakhala makata maka soo galay qabla wuquufin, intii aan la gaadhin wuquufkii Carafa. Waxaa kaloo tawaafulquduum leh qof xaj u xidhan yahay, ama cumra ha la socoto markaa ama yaanay la soconin. Kol hadduu xaj kuu xidhan yahay tawaafulquduum waad leedahay. Haddii aad xalaal tahay oo aanad muxrim ba ahayna tawaafulquduum waad leedahay. Maxaa baxay marka? Kii ay u xidhnayd cumro keliyihii, kii ay cumro keliyihii ulahay u xidhnayd ayuunbaan tawaafulquduum lahayn, dadka intoodii kalaale. Kii aan waxba u xidhnayn tawaafulquduum waa leeyahay, kii xaj keliya u xidhnaana wuu leeyahay, kii xaj iyo cumro iswata ay u xidhnaydna isaguna wuu leeyahay. Laakiin waxaan tawaafulquduum lahayn waa qofkii muctamirkaa isagoo cumro keliya soo xidhayoo isagu markuu kacbadii yimaado waktigii cumradaa jooga, waqtigii cumrada iyadu ma laha waqti la sugaya male, waqtigii cumradaa taagan, cumradii hore tawaafku bilaabaya isagu waa tawaafkii cumrada, tawaafkii cumrada ayuu hore u bilaabaya. Tawaafulquduum markaa isaga uu ka dhacaya, tawaafulquduum ma laha, laakiin dadkii kale ayaa. Wayakhtasu bihi waxaa la gaara xalaalun, qof xalaala iyo waxaajun mid xaajiya oo dakhala makata maka soo galay qabla wuquufi, wuquuf bicarafa intii aan la gaarin. Amaa xaajigu hadduu waktigii wuquufkoo la soo gaaray oo maka soo gaaro, isna maxaa u bilaabmay? Dee acmaashii waaweynada xajkaa u bilaabantay. Waxaa la leeyahay marka carafa iska xaadiri, waxba marka waxa wey ha ku baydhin xaggii kacbada, ha u baydhin, carafa ayaa waktigeedii la gaadhay, carafaa toosu tegeysa. Waman qasada alxarama, qofkii xaramka u qasta, xaramkii makaad weeyaane, laa linusukin, isagoo aan cumro iyo xaj toona aan u socone dan kale u socda, sunna waxaa loo sunneeyaa ixraamun bihi, sunna lahu yani waxaa isagii loo sunneeyaa ixraamun bihi inuu xidho nusug. Markaa dani maaragtay aad dan u yeelatay inaad maka tagta ayay noqotay, waxa wanaagsan inaanad maka gelin adigoon muxrim ahayn. Markaad maka gelaysa aad sii xarmato. Saddexda madhabee kalena waaba waajib bay yidhahdeen, oo kuuma bannaana inaad maka iska gasho ixraam la'aan, ayay saddexda madhabee kaleba ay yidhaahdeen. Imaam Shaafici laakiin raximah allahu tacaala qowlkiisa muctamadkaa waa inaanay waajib ahayn, laakiin ay sunno tahay. In maaragtay bilaa ixraam maka layska galaana ay makruuh tahay, wax la karaahiyeystay oo aan fiicnayn. Marka in aad iyo aad loo maaragtay loo taxadiro oo gelitaanka maka sidaas loogu baraarugsanaado, oo in jamaahiirtii ahlucilmigu siday u badnaayeen ay leeyihiin maka layskama geli karo ixraam la'aan, in la ogaado ayaa wanaagsan. Waa wixii aan marka ciddii aan ahayn dee qof reer maka ah oo u baxay xoole uu raacayey iyo xaabo uu soo guranayay iyo kuwaa laga hadli maayo, laakiin waxaa laga hadlaya qofkii safar ka yimid ee maka u soo safray, waxaa laga doonayaa inuu soo xidho. Faslu waajibaatu الطawaafi satrun wa tuhrun falow zaalaa fiihi jadada wa bana. Wuxuu halkan markaa ka gelayaa waa talinayay tawaaf lagu bilaabo. Markii aad kacbada soo gaadho isla markiiba tawaaf baad ku bilaabaysaa. Tawaafkaasi muxuu ku asaxayaa iyo maxaa waajibaada, maxaa u shuruuda, maxaa u sunana, halkan ayaa lagaaga warramaya. Wuxuu yihi waajibaatu awaafi, tawaafka waajibaadkiisu Oo shamlinaysa arkaantiisii iyo shuruuddiisiiba. Sideed weeyi marka laysku daro arkaantii iyo shuruuddii, marka laysku daro waajibaad buu u wada bixiyey, ilaa waxooda lagama maarmaanee sideed bay isku noqonayaan. Ka koobaad satrun buu yidhi, satrulcawra, cawradii waa inay asturan tahay. Haddii cawradii muuqato dawaafkii asixi maayo. Qofkii dumar ahayd haddii markaa lugaheedii muuqdaan oo aanay lugihii u asturnayn, dee dawaafkii u asixi maayo, salaadiibu xaggaa kala mid yahay. Satrulcawraa la doonaya, qofka cawradiisii inay asturan tahay. Wa uhrun, tahaaro qaadasho, min alxadathi alakbari walasqari, xadadkii weynaa iyo kii yaraaba in laga daahir yahay iyo isaguna shardiya. Culammaduna markaa inuu arrinkaasi waajib yahay afarta madhab way isku raacsan yihiin, inuu waajib yahay tahaaro qaadashaas way isku raacsan yihiin. Waxuuna isku khilaafeen. Abu Xaniifa wuxuu yidhi waajib ha noqdee, laakiin haddana haddii uu iska dawaafo wuu ka asaxaya, laakiin waa dembaabayo, waajib buu ka tegey. Saddexda kalena waxay leeyihin maba asaxaya. Marka in tahaarada iyadana lagu dadaalo, waxa weeyaan qofkii weyse qab uu ku dawaafo ayaa lagama maarmaa. Caaishana de waa kii markii ay xayday nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi wixii xaajigu sameey oo dhanba samee, laakiin kacbada dawaafi maysid. Marka tahaara ayaa loo shardiya. Falow zaalaa fiihi, haddii maaragtay satrulcawrihii iyo tahaaradii ay zuulaan iyadoo dawaafkii lagu dhex jiro, jaddada wuu cusboonaysiini qofku tahaaradii iyo satrulcawrihii, wabanaa halkii un baanu ka sii qaaday. Haddii qofkii weyse jabo isagoo dawaafkii bartanka kaga jira, dee halkaas ayuu ku eg yahay, wuu tegaya, wuu soo weysaysanaya, kadibna halkii uu marayey ayuunbuu ka sii qaaday, bartii uu maarata ku weyse jabay ayuunbuu ka sii qaadayaayo. Maalan dawaafkii shanaad buu ku jiray oo uu bartanka kaga jiray, halkii unbuu ka qaadaya, kii shanaad unbuu halkii ka sii bilaabayaa, deetana kii lixaad iyo kii toddobaadna wuu ku daray. Falow zaalaa fiihi satrulcawrihi, hadduu marka haddii cawradii daa maradiiba ka dhacdana wuu soo ceshanayaa uun, markaa ma soconayo isagii maaragtay cawradiisii muuqato, wuu istaagayaa cawradii markaa uu hagaajisanayo. Haddii ay u baahato markaa inuu de meesha ka baxo meel kale wax ka soo qaatana, halkii uu markaa marayey ayuu ilaa calaamadsanaya. Haddii meeshii uu garan waayo de inuu dawaafkii xabaddii markaa uu ku jiray, tii afraad iyo tii saddexaad waxay doonto ha noqotee, uu dib u soo bilaabo iyay noqonaysa. Wajacluhu iyo inuu ka dhigo ayaa maarata waajibaadki waa kii saddexaade, satrigu waa kii koobaad, tuhriguna waa kii labaad. Wajacluhu waa kii saddexaad, waa inuu ka dhigo albeyta, ka dhigidda uu ka dhigayo kacbada can yasaarihi xaggiisa bidix, inuu kacbada xaggiisa bidix ka dhigo iyo iyana shardiga, oo kacbadu ay bidix kaa xigto markaad bilaabayso. De waxa weeyaan halkii xajarkaad ka bilaabaysa sida inoo iman doonta. Marka inaad markaa xagga albaabka kacbada wejigaagu uu u jeedo, dhinaca rukunka uu ku yaallo ama jambiga dhinaca uu ku yaallo albaabku yaad u jeedsanaysaa, deetana xajarkii wuxuu ku beegmayaa bidixdaadu ku beegmaya, saas wey. Wajacluhu lbeyta, inuu beytkii ka dhigo can yasaarihi xaggiisa bidix, maaran mid xaaluu yahay mid u soconaya, tilqaa'a wejhi xaggaa u jeedo isagoo u soconaya. Oo kacbadii markaad dawaafayso, hadday kacbadii tan tahay, ruknigiina uu halkaa yahay, kacbadii markaa waxaad u jeedinaysaa bidixdaadii baad ku aadinaysaa, xaggaa wejigaaga ayaanaad u soconaysaa, saasaad ugu wareegeysa. Maxaa markaa la diidaya? Haddaad dibdib u wareegto dawaaf ku asixi maayo, ama aad kacbadii intood bidixda midigta u jeediso aad sidan u wareegto oo sidii dadku u wareegayeen cagsigeeda aad u wareegto, dawaaf sidaa kugu asixi maayo. Wa bad'uhu bilxajari, ka afraad waxa weeye inuu ku bilaabo dhagax, rukunka uu ku jiro xajarku inuu halkaa dawaafka ka bilaabo. Bilxajarilaswadi, dhagaxa madow, xajarulaswadka halkuu ku jiro, rukniga uu ku jiro waa inuu ka bilaabo. Rukniga markaa wuxuu noqonayaa waqooyi bari, waqooyi bari buu noqonaya. Kacbadii de waa afar rukni bay leedahay, waa dhisma murabbaca afar geesooda. Markaa waxa weye waa koonaha waqooyi bari xiga ayuu noqonayaa ka uu ruknigu ku jiro. Markaa markaad halkaa ka bilaabayso dee waxaad u jeedsanaysaa galbeed bay noqonaysaa, saas wey. Muxaadiyan lahu xaal uu yahay mid la siman xajarka, Dhagaxa aswadkaa waa inuu qofku la siman yahay, aw lijuz'ihi, ama qayb dhagaxii kamida uu la siman yahay, oo jirhkiisii wax kamidii waa inay dhagaxa ka horreynin markuu bilaabayo. Dhagaxa jirhkiisii wax kamidii waa inaanay ka horreynin ee dhagaxii uu ku aadan yahay ama qayb kamida, qayb hadday doonto dhagaxii haba ka dambayso, dhagaxu ka ballaaran yahay baa laga yaabaa qofkii markaa qayb haba ka dambaysa, laakiin qayb kamida waa inuu ku aadan yahay. Bibadanihi, jirhkiisa oo dhan waa inuu kula aadan yahayo aan wax markaa xajarka ka horreeya aanay jirin markuu bilaabayo. Falow badaa, hadduu ku bilaabo bikayrihi, meel aan dhagaxa ku aadanayn hadduu ka bilaabo tawaafka, lam yuxsab, intaasi ma tirsana. Innaga nidhi waa rukunka waqooyi bari iyuu ka bilaabayaa tawaafka. Hadduu markaa ka bilaabo kaaka ka horreeya oo noqonaya rukunka koonfur bari, koonfur bari baa isagii ka horreeya, waa rukn alyamanika la yidhaahdo. Halkaa hadduu ka soo bilaabo, markuu dhagaxii soo gaaro unbuu dawaafku bilaabaya, intaa ka horreysay laqwi bay noqonaysaa, wax la tirsanaya maaha, iska laqwi bay noqonaysaa. Tan halkan ka bilaabmayaa tawaafkii koobaad, tawaafadii koobaad, markuu haddana dhagaxii soo gaaro ayuunbay dhammaanaysaa. Rukniga shanaad ama waajibka shanaad, wa kownuhu sabcan, tawaafku waa inuu toddoba yahay. Toddoba haddaanu ahayn tawaafkuuma asixin. Wa fi lmasjidi, ka lixaad waa in masaajidka aad ku dhex jirto. Haddaad masaajidka bannaankiisa joogto ood xaggaa kaga wareegto, waxaa lagu odhanayaa masaajidkaad ku wareegtay, kacbada kumaad wareegin. Waajibkuna muxuu ahaa? In kacbada lagu wareegu ahaa, waana ijmaac weeyi inaanay asaxaynin tawaaf khaarija almasjid, masjidkiiyo xaramka maarata kacbada meel ka baxsan hadduu qofku ku dawaafo oo masaajidkii uu ku dawaafo ama makaba uu ku dawaafo, waxuu noqonaya qofkaas qof aan kacbadii ku dawaafin ama maka ku dawaafay ama masjidkii ku dawaafay. Taana layskama rabin in kacbada lagu dawaafo iyaa layska rabay. Marka waa masaajidka dhexdiisa uu ka dhaco. Ka toddobaad, wa niyatuhu, waa inuu niyeeyo tawaafkii in istaqalla, hadduu keligii ahaa. Haddaad tawaaf keliya iska samaynaysay oo xajna aanu kuu xidhnayn, cumrana aanay kuu xidhnayn, niyatu tawaaf baa lagaa doonaya, tawaafkii inaad niyeyso. Laakiin haddii cumra kuu xidhan tahay ama xaj kuu xidhan yahay, waxba tawaafka niyadiisii lagaama rabo oo dee horaad u soo niyeysay. Oo salaadda markaynu tukanayno marka horun baynu niyeynaa, sow maaha? Marka dambena waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad istaagaysaa, adigoo haddaad doonto warba isu haynin, waanay ku asaxayaan. Maxay kuugu asaxeen? Niyadaadii hore. Waxana waa camalkii unbay dee ka mid yihiin aad niyeysay. Tanna waa saasoo kale oo niyadii hore iyaa kuugu filan, laakiin wuxuunaa shardi ah inaanad wax dan kale inaanad lahayn. Markan aad wareegaysa dan kale inaanay jirin. Qof aad dayn ku lahayd haddaad aragtay ood isaga daba cararaysay oo daba socotay oo toddobadiiba kuu dhammaadeen intii aad daba socotay, hadhow talana aad tidhahday waanigii toddoba jeer wareegay, waxaynu leenahay kaasi niyo kalaa meeshii soo gashay, niyo kalaa soo gashayoo kaasi dawaaf kuu noqon maayo, oo sarfi baa dhacay, sarfu niya, niyadii oo la leexiyey baa dhacday. Marka waxaa shardigu noqonaya markaanu mustaqil ahayne xajkii cumradii uu tawaafku ka mid yahay, waxaa shardiga inaanad sarfu niya samaynin, niyadii wax kale waa inaanad niyeynin, laakiin inaad tawaaf niyeysaa shardi noqon mayso. Ka sideedaad waa cadamu sarfihi, waa kaa marka waa in aan waxa weeye wax kale loo leexinin oo niyadiisii iyo qasadkiisii waa inaan tawaafkii laga leexinoo dee kaa aynu sheegaynay ee maalan raadsanayey qofkaasi markaa uu daynta kuleeyahay oo kale waa inaanad noqon, ama waxaad ka cararaysayba mid dayn kugu leh, dee markaa noqon mayso tawaaf kuu noqon mayso. Wa sunanuhu, sunayaasha uu leeyahay tawaafku, an yamshiya, waa inuu qofku uu socdo, uu lugaynayo, inuu lugaynayo fii kullihi, tawaafka oo dhanba inuu qofku lugaynayo iyaa sunno ah. Saddexda madhab ee kalena waajib baabay ka dhigeen, oo waxay yidhahdeen qofku hadduu awoodayo inuu lugeeyaa waajib weeyaano, waxa weeye socon mayso inuu wax fuulo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo raakiba wax fuushan wuu tawaafay, laakiin waxaa la yidhi lixaajati tacliim bay ahayd, dadka ayuu barayey maaragtay manaasigta ayuu barayo, de in la arko oo dadka ka dhex muuqdo ayaa marka ujeeddadu ay ahayd. Wayastalima alxajara, inuu markaa taabto dhagaxa awala tawaaf. Markaa yastalim yani kaanu yusallim, inuu salaamayo oo kale, Wuu taabanaya markaa, gacantuu saaraya. Awala awaafihi, awaafkiisa bilowgiisa markuu awaafayaba inuu markaa uu gacanta saaro. Mar kastoo markaa uu soo gaarana saasoo kale ayuu samaynaya, gacantuu saaray. Wa yuqabilahu, weliba uu dhunkado dhagaxii. Wayasjuda calayhi, uu ku sujuudo, wejiga uu saaro iyaa markaa sunno ah. Marka gacansaarka iyo dhunkashada iyo xadiistoodu saxiix weeyi. Sujuuddana iyadana xadiis Bayhaqi ay warinayaan iyaa ku soo arooray in markaa wejiga la duldhigo, maarata lagu sujuudo. Fain cajaza, hadduu kari waayo oo dee saxmadii ay jirto ama maarata si kale u kari waayo, istalama biyadihi, gacantiisa ayuunbuu ku taabani. Fa binaxwi cuudin, hadday gacantii gaari weydo, ul iyo maaragtay qori iyo wax uu gacanta ku haysto iyo wax lamida ayuu ku taabani. Uma qabala, markaa kadib ayuu dhunkani. Hadduu taana kari waayo, fa ashaara biyadihi, gacantiisa ayuunbuu ku tilmaamay, ku ishaaray. Fa bimaa fiihaa, haddii gacantii markaa maalan aanu de ku ishaari karin oo wax maarata ku sitana, wixii uu sitay ayuunbuu markaa waxa weeyaan ku ishaaray. Hadduu moobilkiisii sita ama wax lamida, kaasunbuu markaa ku ishaaray. Wayastalima alyamaaniya, waxaa kaloo la sunneeyaa in uu taabto rukniga yamaaniga ah, xagga yamaneed xiga. Oo inagii nidhi markuu kii xajarku yahay waqooyi bari, ka ka horreeya ayaa rukn alyamaani la yidhaahdo, oo isaguna markaa wuxuu xigayaa koonfur bari buu xigaya kaasu. Wayastalima alyamaaniya, marka kii xagga yamanta xigayna inuu markaa uu dhunkado. Wayaquula, uu yidhaahdo awala awaafihi, markuu tawaafka bilaabayo: bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma iimaana bik wa tasdiiqan bikitaabik, ilaa aakhirihi, oo maaragtay musanifku uu sharaxa ku sheegayo in markaa la akhriyo markii la dhunkanayo ama maaragtay la salaamayo dhagax. Allah ayow markaa iimaan ama maaragtay rumayn aan adiga ku rumaysanahay, iyo kitaabkaagii oo aan isagana rumaysanahay, iyo cahdigaagii iyo ballantaadii oo aan fulinayo, iyo sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan raacayo, iyaan waxaasi u samaynaya. Taasi markaa waxba xadiid kumay soo aroorin, laakiin waxay caan baxday oo la isticmaali jiray waqtigii salafka raximahum allahu tacaala. Marka in la yidhaahdo wax mushkilada ma laha bay leeyihin culamadu. Wa qubaalata albaabi, marka uu albaabka kacbada ku beegan yahayna inuu yidhaahdo: allaahuma ina albeyta beytuk, ilaa aakhirihi. Allahayow gurigu waa gurigaagii, yani kacbadu waa kacbadaadii. Marka iyaduna way dheer tahay: allahuma ina albeyta beytuk walxarama xaramuk walamna amnuk wa hada maqaamu alcaa'idi bika min annaar. Allahayow kacbadu waa taadii, xaramku waa xaramkaagii, nabadgelyadu waa nabadgelyadaadii, halkanina waa halkii uu istaagayey qofkii naarta kaa magan gelay. Markuu albaabka kacbada ku beegan yahay markaa intaasi uu odhanayaayo, kolkuu ruknigii yamaaniga ahaa in yar dhaafaba albaabkii kacbada ayaa dee markaa waxa weeyaan ah wax yar baa udhexeeya rukniga iyo albaabka. Iyaduna markaa xadiisahoo ku asaxay ma jiro, laakiin waa waxyaalahaasi markaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala dadkii ka horreeyey uu ka soo gaadhay. Deetana markaa de waa hadal wanaagsan oo markaa in la yidhaahdo dee ay iska fiicantahay kolleyba hadal wanaagsan in lagu hadlo oo Ilaahay markaa la xuso oo la baryo inta tawaafka lagu jiro iyaa wanaagsan. Wa bayna alyamaaniyeyni, marka uu labada rukniye yamaaniga ah u dhaxeeyo, waa kan xajarku uu ku jiray kii ka horreeyey, labadaa dhexdooda wuxuu odhanayaa: rabbana aatinaa fi dunya xasanatan ilaa aakhirihi alaaya. Sidii markaa aayadduba ahayd ayuu odhanayaa, iyaduna xadiis ayay ku soo aroortay. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysani bimaa shaaa, wax allayaala wixii uu doono. Wa ma'huuruhu, laakiin kii la soo wariyey ee nebiga ama saxaabadii laga soo guuriyey ayaa afdalu u wanaagsan. Fa qiraa'atun, waxaa ku soo xiga markaa qiraa'adii inuu qur'aan akhristo.
Fagayru ma'huuratin adciyo aan fagayru ma'suurihi, kii aan markaa waxa weeyaan ma'suurka u ahayn, ducadii aan markaa ma'suurka ahayn ayaa ku sii xigay. Markaa duco la soo wariyey hadduu helayo taa ha iska akhristo, haddii kalena qur'aan ha akhriyo, haddii kalena wixii isagu doonaya kale ha ku ducaysto. Inuu markaa iska aamusnaado intuu tawaafayo maaha, inuu ka faaidaysto waqtigaasi maarata camalka jaliilka wanaagsan uu ku jiro iyaa wanaagsan. Wa yuraaciya daalika, waxaa markaa sunna arrinka aynu soo sheegnay oo dhan inuu ilaaliyo kula tawfatin, tawaaf kastaba, mar kasta waxa weeye wareeg kastaba, wareeg walba inuu arrinkaa ilaaliyo, taabashadii xajarka, dhunkashadiisii, kusujuudidiisii, gacantaaggii haddii aan la gaarin, ilaa akhiri wixii aynu soo sheegnay oo dhan wareeg walba waa inuu ilaaliyo. Wayarmula, inuu markaa degdego oo markaa uu markaa lugaha dedejiyo. Dakarun qofkii lab fi halaasi uwali, saddexda wareeg ee hore iyo iyadana la sunneeya. Saddexda wareeg ee hore inuu degdego. Marka ramalku waa uu lama ordayo, lamana guclaynayo, waxunaad samaynaysaa adigoo soconayuunbaa degdegaysa, socod markaa degdega oo tallaabooyinkana laysu dhadhaweynayo ayay weeyaan ramalku. Min awaafin, awaaf buu markaa ramalkaa kala imani, bacdahu sacyun, sacyi ka dambeeyo. Awaafkii sacyigu ka dambeeyey ayuunbuu arrintaa kula imanayo, dee awaafulquduumkii wuu kula iman, sidoo kale awaafkii cumrada wuu kula iman. Labadaasi ayaa markaa sacyiga uu ka dambaynaya. Waxaa kaloo dhici karta awaafkii ifaadada markii Carafo laga soo laabto, qofkii aan hore u sacyiini isaguna de kaa sacyi baa uga dambayn doona. Markaa kaa isagana inuu markaa ramalkii la yimaado ayaa madhabku uu qoraya. Bacdahu sacyun matluubun, sacyi la rabaa haddii uu ka dambeeyo tawaafka, markaas ayaad markaa ramalkii la imanaysa. Laakiin kii aan sacyi aanu ka dambayn oo sacyi aanad ka dambaysiinaynin, ama sacyi maaragtay aad ka dambaysiinaysa laakiin aanu matluub ahayn, wax lagaa raba aanu ahayn oo uu qalad yahay, waxba markaa yeelan maayo, ramal yeelan maayo. Bian yusrica mashya, waa kan markaa ramalkii, waa inuu socodkii uun dedejiyo, muqaariban khutaahu, isagoo tallaabada isu dhoweynay. Wayaquula fiihi, waxaa la sunneeya inuu yidhaahdo: allaahuma ajcalhu xajan mabruura wasacyan mashkuura wadanban makfuura wasacyan mashkuura. Imaamu Shaafici baa markaa isagana sheegay, laakiin sanad kumuu warinin. Markii uu markaa ramalka ku jiro inuu yidhaahdo: Allah ayow xaj mabruura ka dhig, yani wanaag la sameeyey dhexdiisa, dembigaygana waxaad ka dhigtaa dembi markaa la dhaafay, sacyigayga iyo dadaalka aan bixinayana mid loo mahadnaqay Allah ayow ka dhig. Wayadabica, waxaa kale oo la sunneeyaa inuu jeeni qaarto fii tawaafin fiihi ramalun, tawaaf ramal maaragtay dhexdiisa la sunneeyo ayuunbaa idibaacna loo sunneeya. Idibaac markaa waxa weeye wuxuu samaynayaa gu'iisii, ila inagii nidhi gunti iyo go' buu qaadanayaa, gu'ii ayuu tan bidixda soo hoos marinaya, deetana halkaa midigta ayuu labadiisii daraf isugu keenaya. Intuu markaa dhexda bidixda ka soo hoos dusiyo ayuu labadii darafee go'a waxa weeye midigta isugu keenaya. Saasay markaa noqonaysaa. Bian yajcala, waa inuu yeelo wuu yidhi, wa fii sacyin buu markaa raaciyey. Dawaafkii baad sidaa samaynaysaa, dawaafkii ramalka lahaa ayaad idibaacaa la iman. Wa fii sacyin, sacyigii ka dambeeyey isagana waad la imani. Markaa sacyigaa madhabkunbaa la gaara, culamada kale waxay yidhahdeen sacyigaasi idibaac ma laha, xadiidkana kumuu soo aroorin. Culamada madhabka marka way u qiyaas qaateen, waxay maartay tawaafkii ramalkii, tawaafkii haddii idibaac lala imanaya ma jeeni qaarka, sacyigiina hala raaciyo bay yidhaahdeen. Laakiin culamada badankoodu waxay yidhahdeen sacyigu ma laha. Bian yajcala, waa inuu ka dhigo wasata ridaa'ihi, gu'iisa bartankiisii, taxta mankibihi alayman, taxta mankibihi alayman. Alayman waa ka weyn kii midig, ka midig ayuu ka dhigaya, ayuu hoos dhigaya, halkanuu gu'ii hoos dhigaya. Kolkuu saa hoos dhigo, wa arafayhi, labadiisii arafna cala alaysari, wuxuu ku tuurayaa garabkiisa bidix. Markii hore malaha midig cagsigan ayaan idinku sawir, xagganaa la soo dhigayaa, muxuu ahaaye gu'i. Kolkii xaggaa la dhigo iyaa labadii araf midna xaggan lagaga tuuray, midna xaggan lagaga soo tuuray. Marka labadii daraf Bidixda iyay saarnaanaya. Wayaqruba uu u dhowaado min albeyti, waxaa la sunneeyaa inuu kacbada u dhowaado. Falow faata haddii uu qofkii seegayo ramalun, ramalkii hadduu seegayo biqurbin marka uu kacbada u dhowaado, wa amina uu ka markaa nabadgelayana lamsa nisaa'in dumar inuu taabto, walam yarju aanu markaasi waxa wey rajaynaynin furjatan inuu meel bannaan ka helo kacbada dhowaanshaheediina, bacuda uu fogaan. Haddii qofkii de kacbadii agteedii inta badan waa zaxmad, haddii ay zaxmad noqoto oo ramalkiina deg deg muddo u soconayay, degdegii u suuro geli waayo, laakiin hadduu fogaado dee waxba u suuragala, wuu degdegi karaya. Laakiin ishkaal kalaa jiro, xaggaa dambe dumarkaa dawaafi jiray, waxaa la eegi markuu xaggaa dambe uu tago dumarkiina ma kala badbaadayaan, ilan weysadii baaba jabayso oo dawaafkiina dee weysuu u baahnaayo. Haddii uu markaa ka aamin yahay dumarkii inuu taabto, bannaanna uu helayo uu markaa ku degdego, wuu iska fogaan. Waxaa wanaagsaneed kacbada halkeedan u dhow ayaa mar walba afdala, laakiin dee waxa weeye sunno kale ayaa ku seegaysa maanta, oo sunnadii ramalkii hadday kugu seegaysa dhowaanshihii kacbada, ramalka ayaad hormarinaysaayo waad fogaanaysa. Falow faata ramalu, degdegii hadduu ku seegayo biqurbin kacbada u dhowaanshaheedii, wa amina uu ka aaminna yahay marka uu fogaado lamsa nisaa'in dumar inuu taabto, walam yarju aanu rajaynaynin furjatan xaggan dhow ee kacbada agteeda ah inuu markaa ka helo meel bannaanna aanu rajaynaynin, bacuda wuu durki uu fogaan. Wayuwaaliya waxaa kaloo sunnaa inuu isku xigxigsiiyo kula awaafihi, awaaf wareegyadiisa oo dham, halkiisii awaaf toddobadii wareeg inuu isku xidhiidhiyo, laakiin shardi maaha oo kolkuu laba ama saddex dawaafay hadduu daalo uu hoteelkii iska tago, uu xoogaa soo nasto, uu haddana soo noqdo oo uu intii u harsanayd sameey, mushkilad ma laha oo way u tirsantuun intii hore. Hadday doonto markaa maalin ha udhaxayso ama wax ka badan. Muwaalaadku waa sunne, rukni maaha, waajib maaha. Wayusalliya inuu tukado bacdahu dawaafka dabadii ragcatayni, laba ragcadood ayaa la sunneeya. Wa khalfalmaqaami, weliba labadaa ragcadood maqaamu Ibraahiimka inay ka dambeeyaan yaa awlaa wanaagsan. Fa filxijri, haddii markaa maqaamka xaggiisii dambe uu ku tukan kari waayo, inuu xijriga halkan xijru Ismaaciilka la idhaahdo waa qayb kacbada ka mida oo aan dhismaha ku jirin, waa aragteen saas u soo yar wareegsantahay oo markaa dhismo yar baa dayr yar baa san ugu soo wareegsan, intaasaa markaa xijri la yidhaahdaa. Markaa badankeedaa kacbada ka mida, badankeeda ilaa sulusaynkeed bay dhahdaan, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood iyaa kacbada ka mida. Marka inuu halkaa ku tukado dee kacbadii qof ku dhex tukaday buu noqonayaa oo dee sunnahaasuu taxsiilinayaa iyaa markaa wanaagsan. Haddii markaa maqaamkii u suuro geli waayo, haddii kaasina u suuro geli waayo, fa filmasjidi, masaajidkaa uun kacbada masaajidkeedaas inuu meel kaga tukado iyaa wanaagsan. Haddii ay u suuro geli weydo, fa filxaram, xaramkaa maka uun inuu meel kaga tukado iyaa u wanaagsan. Fa xaysu shaa, halkaa waxaa kusii xigta dee Hargeysaba inuu iskaga tukado labadii ragcadood tawaafka, wax mushkilada mala, waktina malaho, ma dhacayaan oo wakti ay kaa dhacayaan ma jirto oo ay maaragtay qalle isu bedelayaan. Markii aad tawaafto kadib inaad markaa labadii ragcadood tukatun baa lagaa doonaya, intii ay doontaabaha ka soo wareegto. Haddii markaad xaggan la timaado ood halkan labadii ragcadood ku tukato waa caadi oo ku asaxay. Bisuuratay alkaafiruuna walikhlaas wuxuu markaa akhrisanayaa oo uu ku tukanayaa labada ragcadood labadii suuradood, suuratu lkaafiruun iyo qul huwa allaahu axad. Ta horena marka kaafiruun buu akhriya, ta labaadna suurat likhlaas. Wayajaara waxaa la sunnaa inuu maaragtay la jahro labada ragcadood qiraa'adooda leylan hadday habeen tahay inuu qiraa'ada kor u qaado iyaa la sunneeyaayo dee waa salaad leyliya noqonaysa, salaad habeen bay noqonaysa. Walow xamala hadduu xambaaro shaksun qof hadduu xambaaro muxriman qof muxrima hadduu xambaaro, muxrimkaasoo lam yatuf can nafsihi aan naftiisa ka tawaafin oo aan weli tawaafin oo tawaaf lagu leeyahay, wadakhala uu soo galay waqtu tawaafihi waqtigii uu tawaafi lahaayo waqtigiisii la gaadhay, wa taafa bihi deetana uu la wareego, walam yanwihi oo aanu u niyoonin kan wax sidaa linafsihi inuu iskii isagu u tawaafayo naftiisa u tawaafayo, aw lahumaa ama labadoodaba aanu wada niyoonin, Waqaca wuxuu u dhacayaa dawaafkaasi lilmaxmuuli ka la sido ayuu u dhacayaa, ilaa in atlaqa inuu niyada ilaaqay mooyaane kan wax sidaa, wa kaana uu yahayna kalmaxmuuli sida mid lamida uun oo xaaladiisu ay la mid tahay kan uu sido oo kale, falahu xaaladda iyadaa isagu u dhacay. Halkan masale ayay markaa sheekhu kaga warramaya, culammadu ay baraarujiyaanoo labadii qof ay isxambaarsanaaye dawaafi, ilmo yar baad sidaa ama maaragtay ood la dawaafaysaa. Waxay leeyihiin markaad qofkii xambaarsan tahay aad wareegtay dawaafto, dee meeshaa hal dawaaf unbaa dhacay, hal wareeg ayuunbaa dhacay, ilan waa ficil keliya bay yidhaha. Markaa laba qof dawaaf ku heli maayaane qofunbaa helaya. Qofkii aad xambaarsaneed aad la wareegtay laba qof dawaaf sidaa ugu dhici maayo ayuu Shaafici leeyahay raximah allahu tacaala. Ee hal qof unbaa dawaafkii u dhacay. Haddaba halkii qof ma kan la siduu noqonayaa mise kan wax siduu noqonaya? Sida asalkaa kan wax sida ayuu noqonaya, hadda isagaa ficilka la yimid baa lay. Laakiin xaalad ayuu u dhacayaa maxmuulka kan la sido, waa marka shuruuddaasoo dhan la helay. Waa markuu muxrim yahay kan la sidaa, waa inuu muxrim yahay, waa inaanu weli dawaafin oo dawaafkii lagu leeyahay, waa in waqtigii dawaafkiisu soo galay, soo garan maysid, waa in aanu kan sidaa niyoon inuu isaga naftiisa ka dawaafayo. Sidoo kale waa inaanu niyoon inuu labadoodaba u dawaafayo. Hadduu niyoodo inuu naftiisa u dawaafayo, da isagu u dhacaya, ilaan isagaa asal ahaaye. Hadduu niyoodo inuu labadoodaba u dawaafayana oo labadaba uu niyoodana, da isagaa asal ahayo, isagunbuu u dhacay. Haddii kan waktigiisii aanu sooba gelina, kanunbuu u dhacay. Hadduu kani naftiisa markii hore u dawaafay oo dawaafkiisii hore u soo sameeyeyna, kanunbuu u dhacay. Marka xaaladdaa keliya shuruuddaa la wada helay ayuunbuu kan u dhici. Suurad buu ka soo reebay taa lafteeda oo iyaduna markaa shuruuddiida ku biiraysa. Oo shuruuddii waxaad ku sii dari, waxaan ilaada ka dambeeya shuruudunbaad ku dariyo. Sidoo kale haddii waa inaanu idlaaqin isagoo isaga laftiisuna xaaladiisu xaaladan kan uu sidoo kale ay tahay. Haddii isaga laftiisu muxrim yahay oo uu waktigii uu dawaafi lahaa la gaadhay, aanu welina dawaafin, niyadiina qofna muu niyoona, wuu iska dawaafay uun, mabuu niyoon, ma naftiisuu ka dawaafayaa mise kanuu u dawaafayaa, muu niyoon, wuu dawaafay uun. Xaaladooduna waa isku mid oo labaduba waa muxrimiin, waqtigii ay dawaafi lahaayeen la gaadhay, midkoodna ma dawaafin, dee kii asalka ahaa unbuu markaana u dhacaya oo waayo waa isaga, waa kan socda. Markaa kan goormuu u dhacayaa? Waa markii uu kan sidaa uu xalaal ahaa ama qof aan isaga dawaaf laga rabin uu ahaa, shuruudaha kalena la helay, wuxuu u dhacayaa kala sido. Sidoo kale haddii aanu waxba niyoonin, sidoo kale marka waa inuu niyooday, waa inaanu niyoonin naftiisa baa layna yidhi, ama labadooda aanu wada niyoon. Marka halkaa laba xaala ka soo baxayso, inuu kan uu sida niyoodo iyo inaanu labada midnaba niyoon. Haddii kan uu siday uu niyoodo, shuruuddaa horaa kugu filaanaysa ee ahayd kani inuu da muxrim yahay, waqtigii uu dawaafi lahaa la gaadhay, aanu weli dawaafin. Xaaladda labaad waa inuu itlaaqo labadii midnaba aanu niyoon. Xaaladdaa iyada ah intaasi kugu filaan maysa, shardigan dambaad u baahanaysaayo. Xaaladda uu itlaaqayo waa inaanu isaguna la mid ahayn, inaanu la xaalad ahayn. Hadduu la xaalad yahay isagu u dhacay. Wuxuu yihi walow xamala hadduu xambaaro shaksun qof, qofkaasi isagu ama muxrim ha ahaado ama xalaal ha ahaado, muxriman qof muxrimuu xambaaray, lam yatuf kaa muxrimkoon ka dawaafin can nafsihi naftiisii aan ka dawaafin, wa dakhala uu soo galayna waqtu dawaafihi markii uu dawaafi lahaa, wa taafa bihi deetana uu la wareego, walam yanwihi oo aanu niyoonin kan wax sidaa linafsihi inuu naftiisa u dawaafayo aanu niyoon, aw lahuma ama labadooda inuu u dawaafayo aanu niyoon. Ee muxuu niyooday? Inuu kan uu sida u dawaafayo ama waxbaba muu niyoon. Xaaladdaa iyada ah waqaca lilmaxmuuli, wuxuu u dhacayaa kii la siday buu u dhacayaa, ilaa in atlaqa, xaaladda uu itlaaqay niyada mooyaane ee aanu cidba niyoonin. Iyada xaaladdaasi oo wakaana uu ahaana kalmaxmuuli mid la mid ah kan uu sido, oo muxrim buu isagu laftiisu yahay, muu tawaafin, waqtiguu tawaafi lahaa waa la gaadhay, xaaladdaa iyada ahna Falahu isaga ayaa u dhacaysa. Marka waxay u dhacaysaa uun kii markaa maxmuulka ahaa. Haddaad duuduubtana xaalad qodob, haddii kalena laba xaaladood baynu ka kala dhigi karnaa. Labada xaaladood kala dhigana waxa weeyaan, marka shuruuddii hore la helay ee isaga keliya uu niyooday wuu u dhacaya. Marka shuruuddii hore la helay ee labada midba aanu niyoonin, iyadana wuu u dhacayaa, haddii kan xaaladiisu aanay isaga xaaladiisoo kale ahayn, oo aanu isaguna muxrim aan dawaafin oo waqtigiisii la gaadhay aanu ahayn. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yastalima qofku inuu taabto alxajara dhagaxii bacda awaafihi, markuu awaafkiisii dhammaysto inuu haddana dhagaxii maaragtay taabto iyaa la sunneeya intii ula yimaado. Wa salaatii, markuu labadii ragcadood ee tawaafka uu tukadana inuu dhagaxii soo salaamo iyaa iyadana la sunneeya. Uma yakhruja, deetana uu ka baxo min baabi safa, albaabka safa looga baxo, lisacyi, si uu u soo sacyiyo. Wa sharduhu, shardiga markaa sacyigu, an yabda'a waa inuu ku bilaabo bisafa, buurta safa ayaa sacyiga lagu bilaabaya. Sacyigii markaa ayuu galay axkaamtiisii. Wayakhtima uu ku dhammaystirana bilmarwati, marwana waa inuu ku khatimo. Wayascaa waa inuu sacyiyo oo maaragtay wareego ama uu socdo sabcan, 7 goor. Dahaabuhu min kullin, ka tegidda uu labada buurood mid kasta ka tegayo, lilaakhari ee uu takala tegayaa, filmascaa, isagoo meeshii sacyiga ahayd dhex maraya, maratun wey. 7 goor baynu leenahay. Markaa toddobada goor safuu ka soo bilaabayaa, marwana wuu ku dhammaynaya. Markuu safo ka yimaaduu marwo yimaado ee meeshii markaa la soconayey uu soo socdo, isagoo dhinac kale ka soo wareegaa la diidaya. Hadduu dhinac kale ka soo wareego, intuu safo ka dhaqaaqay ayuu xaggaa ka soo wareego, markaasuu xaggan marwe ka yimid, taasi ma tirsana. Laakiin waa inuu labada buurood dhexdoodii uu soo socday. Safuu ka yimid, marwuu yimid, waa kow. Marwuu ka tegayoo safuu ku noqday, waa laba. Markuu haddana waxa weeyaan safo ka yimaadu marwe, waa saddex. Marka dahaabuhu min kullin, ka tegidda uu mid kasta ka tegayo, lilaakhari ee uu ka kala tegayo, filmascaa, isagoo meeshii la soconayay udhexaysay marayaa, maratun marwey. Markaa safuu ku bilaabayaa, waxaanu ku dhammaynayaa toddobada marwe. Oo safo markuu ka yimaado marwe yimaado waa kow. Markuu haddana safo ku noqdo waa laba, marwe ku soo noqdo waa saddex, safo ku noqdo waa afar, haddana marwe yimaado waa shan, haddana safo ku noqdo waa lix, haddana marwe yimaado ayay toddoba noqonaysaa. Marka marwe ayuu ku dhammaynayaa, safana uu ka bilaabay. Wa bacda awaafi ruknin, waxaa kale oo shardi ah oo sacyigii aanu asaxaynin, wa bacda awaafi ruknin waa inuu ka dambeeyo sacyigu awaaf rukniya aw quduumin ama awaaf alquduum. Sacyigu waa inuu awaaf ka horeeyo oo awaaf iyadoon la awaafin sacyi ma asaxo. Haddaba awaaf ka horreynaya waa kii? Waa awaafkii rukniga. Haddaad cumro tahay, dad cumro u timid, dee awaafkii cumrada aad la imanaysa, deetana sacyigii baa kuugu xigay. Haddii aad xaj uu ku xidhnaa, wuquufkii carafana aad ka hor timid, ama xaj iyo cumro wada socda ay ku xidhnaayeen, iyadana awaafulquduum baa dee awaafulquduumkii la timaado, sacyigii wuu ku asaxaya. Oo markaad xaj soo xidhatay ee tawaafulquduumkii samayso, haddaad sacyigii raaciso iyadoon weli waqtigii xajka loo baxayeyba aan la gaadhin, sacyigii halkaasu kaaga dhacay oo sacyi saasuu kuugu dhan yahay. Hadhow markaad adigu markaa carafo ka soo noqoto, sacyi dambe lagaama le, laguguma le. Hadduu xaj quray kuu xidhnaa ama xaj iyo cumro ay kuu xidhnaayeenoo tawaafulquduumkii aad markaa raaciso sacyiga. Laakiin waxaa shardiga buu yidhi, walaa yatakhallalahumaa, waa in aanu u dhaxaynin tawaafka iyo sacyiga alwuquuf, wuquuf bicarafa waa inaan u dhaxayn. Markaad tawaafulquduumkii la timaado, intaan carafo loo bixin ayuu kaa asaxayaa sacyigu. Laakiin haddaad carafo u baxdo oo wuquuf bicarafa aad la timaado ood soo noqoto, iskama sacyiyi kartid. Maxaa yeelay sacyiga waxaa shardi ah inuu tawaaf ka horeeyo. Tawaafka kan ka horreeyey waa tawaafulquduumkii, wuquuf bicarafaa soo dhex galay, markaa way kala go'een. Waxaa la doonaya markaa tawaafkii rukniga ahaabaa kuu dhimane, tawaafkii rukniga ahaa markaad samayso ayaad sacyigiina la imanaysa. Walaa tusanu, lama sunneeyo icaadatu sacyin, sacyi soo celintii iyada lama sunneeyo. Tawaafka waa layskaga sunnaystaayo, mar walba markaad kacbada tagtaba inaad iska dawaafto iyaa sunno ah oo waa salaadoo kale isagu. Sacyigu laakiin haddaan lagugu lahayn sunno male, sacyigu waajib mooyaane sunne ma laha. Wa sunna waxaa la sunneeyaa lidakari, ninkii qofkii lab waxaa loo sunneeyaa an yarqaa inuu fanto fuulo cala safa, buurta safa inuu fuulo ayaa la sunneeyaa. Haddii salkeeda uu istaago Oo haddana Marwo salkeeda istaago waa caadi, waa u dhanta, laakiin sunnihii baa ka maqan. Raggii inay markaa buurta yar fuulaan Safa walmarwati, Marwana sidoo kale ay fuulaan qaamatay in joog qof leeg, qof jooggii in leeg inay fuulaan labadii buurood mid walba iyaa la sunneeyey. Wayaquula kullun, cid walibana inay tidhahdo lab iyo khayru labba, allahu akbaru alaaan, saddex goor, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, ay markaa waxa weeyaan haddana raaciyaan ilaa aakhirihi. Inuu markaa waxa weeyaan yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah, allahu akbar calaa ma hadaana, walxamdu lilahi calaa ma awlaana, walaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Iyadana waa taas markaa waxa weeye ay markaa way soo aroortay baa maaragtay musanifku ilitibaaci fi dalika, rawahu Muslim, laakiin alfaadu sidaa uma wada dhamaystirna. Maarata ta soo aroortay waxa weeye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar waa soo aroortay. Dikrigan badankiisuna wuu soo arooray. In markaa la ducaysto ayaa haddana waxa weeyaan xadiidka kusii jirtay, haddana markaa kadib uu haddana waxa weeyaan dikrigii uu ku celiyo, laakiin allahu akbar calaa maa hadaana walxamdu lilahi calaa maa awlaana taasoo kale ayaan ku jirin lafdigii xadiidka. Marka xoogaa ziyaadaha ayaa la socota, kuwii ku jirayna qaar baa ka maqan halka. Wasuna lidakari an yarqa cala asafa walmarwati qaamatan wayaquula kulun allahu akbaru alaaan walilaahi alxamdu ila aakhirihi, uma yadcuu bima shaaa. Markuu intaa yidhaahdo iyuu ducaysanaya. Wayuhallia adikra waadducaa, waxaa markaa la sunneeyaa inuu saddexeeyo dikriga iyo ducadaba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir, laa ilaha illa allah waxda sadaqa wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Taasaa soo aroortay markuu yidhaahdo inuu ducaysto, haddana mar labaad uu ku celiyo oo uu ducaysto, haddana mar labaad uu ku celiyo oo uu ducaysto. Wayamshiya uu lugeeyo awala sacyi, yani uu socdo oo aanu ordin sacyiga qeybtiisa hore iyo wa aakhirahu qeybtiisa dambaba. Wayacduwa uu degdego oo uu ordo addakaru labku inuu ordo fil wasadi meesha dhexe. Wa maxaluhuma halka la ordayo halka la soconayaana macruufun, waa la kala yaqaana. Marka inuu qaybta meel dhexe ayaa la ordaayo sacyi shadiid ah, orod markaa shadiid ah oo yani daran xooggan la ordaa, waana la yaqaanaa buu yihi meesha la ordayo iyo meesha la soconayo. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.